Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aada iyo aad aan u soo dhoweynayaa, korna u qaadayaa, garowsanaynaa, leenahay waa gar in warka dhagoolayaasha la maqlo, dadka dhagaa ka naafada in la maqlo warkooda iyo fariintooda, oo maanta ah maalintoodii, boodhkoodana ay ku qoreen in warkooda la maqlo. Waxaan leeyahay dhammaan innaga oo ay tahay inaynu maqallaan oo u dhaga nuglaanno, u soo jeesano had walba. Haddana waxaan si gaara ugu soo jeedinayaa xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo golayaasha dowladdu inay dadkan dhagaha ka naafadaa maqlaan, dhagahooda u soo jeediyaan, ogaadaanna inay mas'uuliyadii ka saaran tahay. Warkoodu halkaasuu ku qoran yahay. Aad bay uga cawdeen dhinac kasta, laga soo bilaabo guriga ilaa iyo heer dowladeed, inaanay bulshadii baahidii ay qabeen lagala shaqaynin ama laba fahmayn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu oo uu madaxweynuhu garhwadeenu yahay qaranka, waxaan leeyahay dadkan ha loo soo jeesto, dhegihiisana ha u furo, dhammaanteenna aynu isgarab taagno dadkan dhagaa ka naafada ah. Keliya ma aha inta dhagaa ka naafada ah inta u baahan in la maqlaa, ee waa dhammaan dadka naafada ah, kuwa indhaha ka naafada ah, kuwa cagaha iyo gacmaha ka naafada ah, naafooyinka kala duwan ee qaba baahiyaha gaarka ah. Marka bini aadamka awooddiisa jidhkiisa uu kala dhantaalmo ama dhaawac weyni gaadho xubnihiisa, kaasoo sababa inay howlgabaan ama nusqaani ku timaado laxaadka, maskaxda, dareenka, garaadka iyo isku darka dhammaantood, ayaa loo yaqaanaa naafo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka naafada ah waa in loo soo jeesto, xukuumaddu u soo jeesato, dhammaanna bulshada qaybada kala duwan aynu u soo jeesano, isgarab taagno. Guud ahaan warbixinta dunida ee uu soo saaray Bangiga Adduunka 2019-kii waxaa lagu sheegay in tira 1 bilyan ah oo u dhiganta 15% dadka dunidu ay naafa yihiin. Waa dunida oo dhan. Waddamada yacni dagaaladu ay naafeeyeen, sida kuweenoo kale ee dhibaatooyinku ka dhaceen, waxaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo oo ay tiradu intaa ka badan tahay oo ilaa 20% ama qaarkood ilaa 30 gaadhi karto. Haddaynu tusaale u soo qaadano cilmi baadhista ku wajahan carruurta oo keliya ee 2013-kii ay Somaliland ka samaysay hay'adda Handicap International, waxay sheegtay inay guryaha Hargeysa 42% ay joogaan ilmo naafo ah. Waxaan leeyahay u dhug yeesha, dareenkiinuna ha u soo jeesto bulshada inta dhibtu gaadhay. Waa Hargeyso keliya. Waxay ku qoran tahay reportka ay ku tilmaameen Review of Safe Children Support to Promote Children Disability. Dadkanu waa qayb ka mida bulshada, waxay leeyihiin baahiyo gaar ah, balse taa macnaheedu ma aha inaanay kaalin muhiima ku lahayn horumarka bulshada. Waxay ka qayb qaadan karaan dhammaan ama inta badan noocyada kala duwan ee howlaha bulshada. Waxaanay xaq u leeyihiin dhammaan wax kasta oo uu qofka kale ee badqaba xaq u leeyahay. Bini aadamka dhammaantii waxaa khayraadka ku duugan lagaga faa'iidaystaa mar kasta oo uu helo horumar, daryeel nafeed, maalgelin iyo tacab bannaanka loogu soo saaro kartidiisa, muruqiisa iyo maskaxdiisaba. Sidaasi lamida ayay dadka naafada ah u baahan yihiin inta qofka caadiga u baahan yahay oo lagu daray Caawimo gaara oo ka jawaabaysa baahiyahooda gaarka ah, isla markaana waa in aanu jirin wax takoor ah ama caqabad ku noqda inta ay dadka kale caadiga ay isticmaalayaan. Wakhtigan ma jiraan dugsiyo u gaar ah marka laga tago dugsiyo kooban oo dhowr dugsiya oo iskood isu abaabulay, laakiinse sida iyaba halkan ka sheegeen manhajkana kuma jirto, dugsiyo u khaasina ma jiraan. Iyadoo intaasu haysato ayaa haddana waxaan xukuumadda iyo oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo xisbigeeda u tilmaamaya, xasuusinaya barnaamijkooda. Barnaamijkii Kulmiye waxaa keliya ku sugnaa hal erey baa kaga sugnaa naafada. Wax laliya wax naafada, ama mid dhagaa ka naafaa, ama mid indhaha ka naafaa, ama mid jidhka kale ka naafaa, wax laaliya wax kaloo lagu xusay oo Kulmiya u qabanaya may sheegin. Xabad keliya baa ku qoran, xabaddiina lama fulin. Waxaan leeyahay u dhega nuglaada, u soo jeesta. Xabadda xaggay ku qorantay? Maa iskama liya anigu. Ka eeg barnaamijka Kulmiye page-ka 16aad. Waxaanay u dhigan tahay waxa uu dugsiyada dalka u qaban doona inay noqdaan goobo ku habboon ardayda naafada ahi inay wax ku dhigan karaan. Welina barnaamijkaas ma fulin oo dowladda kama soo fulin. Waxaan leeyahay haddaa qodobkaasoo keliya qorteen, bal kii fuliya, ogaadana in xilka dhammaantii idin wada saaran yahay. Waxay tahay ujeeddadaynu inaynu kala dooranno in aynu howlgelinno kana faa'iidaysano dad tiro ahaan gaaraya 20% sida ku qoran warbixintaa soo sheegay, kana noqonaya bulshada tirada intaa leeg oo u dhiganta haddii loo rogo tira caadiya ilaa 800,000 marka loo eego 40 milyan aynu sheegano. Dadka tirada noocaas ah ayaynu kala dooranaynaa inaynu dadkaa ka faa'iidaysanno oo u faa'iidayno oo ay kaalintay ku lahaayeen bulshada buuxiyaan, oo aynu weliba iyadoo ay inoo dheer tahay in waajibaadkii diiniga ahaa ee ina dul saaraa ee mas-uuliyiinta ka saaraa inay fuliyaan dadka ka cadilma ama dhibaatadu gaadho. Dadkaas 800,000 gaari karaya waa qiyaas marka la eego warbixintaa iyo xaddiga la eego dhib gaari karto. Maaha dhagoolayaashoo keliya, waa naafadoo dhan baan ka hadlaya. Waxaa leeyahay dadka noocaasa inaynu dayacno oo 20% gaari karaya haddaanay kaba badnayn. Dadka noocaasa inaynu dayacno ay dulsaar inagu noqdaan iyo waxaan waxba faa'iideynin iyo inaynu ka faa'iideyno. Waxaa keliya oo ay u baahan tahay waa in loo furo dhammaan meelihii ay wax ka baran lahaayeen ama ay kaga faa'iidaysan lahaayeen aqoontooda iyo awooddooda. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaa guul. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa wasiirkii halkan ka joogay ee cayaarta u qabtay iyo qof kasta oo wax u qabta oo la dadaala oo isbarbar taaga, waanay mudan yihiin. Waxaanan leeyahay jaamacadda Beder oo 30 ugu ballan qaaday iyo jaamacadda Hargeysa oo iyaduna ballanqaada hadda ballan qaaday inay la shaqayn doonto, aad baa u mahadsan tihiin. Jaamacadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna sidoo kale isbarbar taagaan. Annaguna mar walba waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo dayacan ama dulmiyan ama aan helin xuquuqdeedii inaanu u hadallo, codkeedana bannaanka soo dhigno. Waa mahadsantihiin.